Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya diyaarisay qorshaha lagu sugayo amniga doorashada dalka ka dhaceysa oo aan weli heshiis laga gaarin. Wasiir Xundubey oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in hay'adaha amniga iyo talisyada ciidamada u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada, isla markaana xusay inuusan walwal badan ka jirin arrinta amniga. Waxa uu sheegay wasiirka in haatan sugayaan oo keliya shirka madaxda dowladda ugu furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka heshiis laga gaaro, la iskuna raaco fulinta qorshaha amniga. Wuxuuna carabka ku dhuftay in la diyaariyey ciidankii sugi lahaa goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey natiijada ka soo bixi karta shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo uu sheegay inay suuragal tahay in la soo gebagabeeyo berri oo Isniin ah. Shirka wadatashiga qaran oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa looga hadlay sii ambaqaadida heshiiskii 17-dii Sebteembar iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka hareeyay qabsoomida doorasho dalka ka dhaceysa oo heshiis aan laga gaarin.